Dhinaca kale, iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana muddo 2 sano ku dhow waxaa jira hardan siyaasadeed ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taas oo sababtay dib u dhacii ugu weynaa ee ku yimid doorashooyinka dalka. Doorashadii dhowaan ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa bixisay ififaallo kale oo muujinaya hardankii siyaasadeed ee labadii sane ee ugu dambeeyey ka taagnaa doorashooyinka gobolka Gedo, oo ku dhowaad 18 kursi ay ka soo galayeen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashooyinkaasi waxay ahaayeen kuwii sababay khilaafaadkii adkaa ee muddada 2da sane ku dhow sababay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Khilaafaadyo ka dhashay qaabka doorashooyinkaasi ay u dhacayaan iyo cidda maamulaysa ayaa waxay sababeen inay isqabtaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirar kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho lagu gaaray heshiisyo ugu yaraan keenaya in la isaga soo dhowaado halkii markii hore la kala taagnaa. Hardan siyaasadeedkii labadii sane ee ugu dambeeyey ka taagnaa doorashooyinka gobolka Gedo ayaa u muuqanaya markaan inuu dhinac u dhacay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqanaya inuu shan caqabadood uu la kulmay si uu u dhaqangeliyo aragtidiisii ku aadaneed in doorashadan ay ka dhacday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, isagoo soo saaray war-saxaafadeed uu ku tilmaamay doorashadii ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inay tahay mid sharciga baalmarsan. Caqabadaha madaxtooyada Soomaaliya ay kala kulantay doorashada in lagu qabtay degmada Garbaharey waxaa ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gacanta ku haya deegaanada Jubbaland, inkastoo Garbaharey ay ku adag tahayna uu ciyaaro kaarta siyaasadeed oo sahlaysa in degmadaasi aan lagu qaban doorashooyinka. Arrinta labaad ee caqabada ku noqotay Villa Soomaaliya waxay tahay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo doorashooyinka fududaynaya, oo la sheegay inay la safan yihiin madaxweynaha Jubbaland, xitaa mararka qaarkii lagu tuhmo in isaga ay ka amar qaataan. Arrinta saddexaad waxay tahay guddiga doorashooyinka heer federaal oo si weyn ula safan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo aragti ahaan ay iska soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo sanadihii ugu dambeeyey. Caqabadda afraad waxaa lagu tilmaamaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo doorashada iyo amniga guud ahaaneed gacanta ku dhigay kadib markii uu wareejiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasina waxaa lagu tilmaamaa in iyaga oo midaysan, waa guddiga doorashada, guddiga doorashooyinka heer federaal, madaxweynaha Jubbaland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inay dhabarka xijiyeen aragtidii labadii sane ee ugu dambeysay uu qabay madaxweyne Farmaajo. Culeysaadka iyo khilaafaadyada ay sababeen doorashooyinka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa saameyntooda laga dareemay guud ahaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalin ka hor waxa uu soo saaray wareegto gebi ahaanba uu ku tilmaamayo doorashadii ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inay tahay mid baalmarsan sharciga. Hardankii siyaasadeed ee labadii sane ee ugu dambeysay sababay in ciidankii ugu badnaa la geeyo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa iminka su-aali waxay ka taagan tahay yaa ku guulaystay hardankii iyo dagaalkii siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland.